Ciidamada xoogga dalka Soomaalida, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen agagaarka deegaanada Maracade, Garasa Gawaan iyo sidoo kale Galka Saalimow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa intay ciidamadu ku guda jireen waxa ay ku burburiyeen fariisimo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa waxaa barbar socday howlgallo miina baarisa iyo sidoo kale howlgallo kale oo ay ku xaqiijinayeen amniga deegaanada ay ka xoreeyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ujeedada howlgalkan uu ahaa ciribtirka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ayuu waayihii ugu dambeeyey fariisimo ku lahaa deegaanadani. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in iminka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen dhammaanba deegaanadan, islamarkaana amnigeeda ay sugayaan. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo iminka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin. Ma ahan markii ugu horreysay howlgalla noocan oo kale ah ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose.